Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ammaanka guud ee magaalada si weyn loo adkeeyey, waxaana gudaha magaalada lagu arkayaa ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasi oo sameynaya markaasi dhaqdhaqaaqyo lagu sugayo ammaanka guud. Waxaana jirta in lasoo saaray amaro ku saabsan soo gelitaanka magaalada iyo sidoo kale xiliyada dadku ay ka baxayaan. Kulan gaar ah oo ay qaateen saraakiisha dowladda Itoobiya ee ku sugan Baydhabo iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa looga hadlay ammaanka guud ee magaalada, waxaana jirta in si guud ammaanka loogu wareejiyey ciidamada Itoobiya, waxaana la shaqayn doona cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi. Waxaana la sheegay in ciidamada Itoobiyaanka durbe ay soo bandhigeen qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee lagu sugaya ammaanka, waxaana la sheegay in dadka shacabka loogu baaqay in ay ku sugnaadaan guryahooda wixii ka dambeeya 5ta galabnimo oo aysan jirin magaalada Baydhabo cid ka baxaysa iyo cid soo galaysa. Difaacyo iyo sidoo kale dhufaysyo ayay ka samaysteen ayaa la yidhi afarta koone ee magaalada, waxaana ay sugayaan ammaanka guud ee magaalada. Waxaana socota qorshayaal ballaaran taasi oo ka soconaya magaalada Baydhabo oo ay qayb ka tahay doorashooyinka iyo sidoo kale hanaankooda. Waxaana hadda muuqata in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulkaasi, uu qaatay qorshihii ugu dambeeyey ee lagu wado in si weyn markaasi loogu qaado doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira, oo guddiga doorashooyinka maamulkaasi uu soo saaray habraacyada iyo sidoo kale shuruudaha. Waxaa muuqata dhanka kale marka la eego in dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay qorshaheedii ballaarnaa ee ahaa in magaalada Baydhabo ay gacanta ku dhigto uu hadda uu noqday mid hoos u dhacay, maadaama ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale markaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay suurtagal tahay in ay isku fara saari karaan magaalada Baydhabo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay ku daabushay gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale qaybo ka mid a Shabeellaha Hoose. Waxaana xusid mudan in ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka tirsan markaasi taliska Gorgor ee militariga Soomaaliya ee kumaandooska ay ku sugan yihiin qaybo kamida gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan garoonka Bilidoogle, halkaasi oo la filayo in laga daabulo iyadoo loo qaadayo magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay si ay markaasi usii wadaan markaasi qorshahooda ballaaran ee ku aadan qabsashada magaalada Baydhaba. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si uu kulamo ula yeesho hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, waxaana kulamadaasi gaara looga hadlay xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin waxaa hadda muuqata in ciidamada Itoobiyaanku ay si cad u garab siinayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doonaya in doorasho dadban oo u gaara uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ammaanka guud ee magaalada in lagu wareejiyey ciidamada Itoobiya ayaa waxay ka dhigan tahay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadda uu muujinayo markaasi qorshayaashiisa iyo sidoo kale waxyaabaha badan ee u muuqanaya in ammaanka guud ee magaalada ay si weyn u sugaan ciidamada Itoobiya.